Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad ee Jimcaha hagaagsan. Daawadayaal, marka aynu eegno markaa dhinaca kale ee arrimaheena ama dhinaca saameynta Soomaaliya ee maanta Qaramada Midoobay ku yeelan karto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa jooga kulamo docodyada dabcan warbaahinta aad kala socoteen Horfadhi ka mid tahayna dabcan wuu yeeshay. Marka waxa ay ka mid tahay fursadaha dal walba fursadda uu heli karaana waxa weeye dadaalka isku xidhan iyo sida markaasi ay u sameeyaan arrangement ku saabsan kulamada iyo in ay dalalku ay gaarsiiyaan dabcan fariintooda dalka kale. Arrinta muhiimadda ah ee saameynta maanta inaga inagu yeelan karta haddaynu Soomaali nahay waxa weeye ee ugu badan waxaa weeye in caalamku uu sugayo Soomaaliya maxaa u hagaagay Soomaaliya. Caalamka iyagu waxay qabaan ama dalalkan iyagu isku tudha maarata ama ku tooqa inay adduunka hormuud u yihiin, waxay ku tooqaan: Soomaaliya dhaqaalaanu siinaa, Soomaaliya waanu caawinaa, Soomaaliya lacag baanu gelinaa, ciidanka AMISOM waanu lacag baanu siinaa, kan federaalka ciidanka militariga ah mushahar baanu siinaa, baarlamaanka Soomaaliya aanu mushahar ka bixinaa. Maxaa idii hagaagay? Waa maxay feedbacka ka yimid xagga? Waa maxay jawaab celinta aadna siinaysaan? Maxay tahay? Yacni ma tahay wax sufficient ma tahay oo yacni aad nagu qanci kartaan oo nagu filaan karaan marka aad yacni noo soo war celisaan ama noo soo tabisaan war? Marka madaxweynaha khudbadiisa waxa ay dabcan daaran tahay gebi ahaanba wixii dowladda u qabsadan. Waaniga idiin sheegay, madaxda dalalka noocan oo kale ka yimaada waxa ay qanaaca laga rabaa inay qanciyaan dalalka kale laga rabaa dhinaca deyn cafista, dhinaca dabcan waxay diiradda saartay dhinaca deyn cafinta, dhinaca waxa loo yaqaano dib u kabashada dhaqaale ee dalka Soomaaliya, amniga laftiisa oo lagu tooqay, inagoo wax walba inagu og, laakiinse sida khudbadu ay ahayd. Sidoo kale waxaa aada looga hadlay xiriirka kale ee wadamada dariska ah, dabcan Soomaaliya halka ay ku socoto, waxyaalaha u hagaagay, waxyaalaha looga baahan yahay looga hiiliyo, waxyaalaha ay tahay in wax laga taro iyo waxyaalahaas oo dhan ayay ahayd. Arrinta kale muhiimka aan rabo in aynu markaa iskortaagno waxaa weeye arrintan waxaa kaloo hadheeyey madaxweynaha iyo waftigiisa arrintii ama waxyaalihii ka dhacayay magaalada Muqdisho intii madaxweynuhu uu soo socday iyo intii uu yimidba, oo runtii ku saabsanayd joojintii la joojiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Kismaayo usii socday, Sheekh Shariif, taasoo keentay markaasi daadad markaasi caaridaada oo madaxdii hore ee dalkaba ugu sarreysay qaarkood ay arrintaasi ay ka tawday. Runtii waxaa u wanaagsan arrinta maanta, qof walba waxaa u wanaagsan in uu wax wanaagsan uu taageero, dhinaca wanaagsan inuu wax iska taago. Aragtidee weeye aragtidaas rasmiga ah ee wadaniyeysan ee maanta in anfacaysa? Waa maxay luuqadda iyo xilka inagayna saaran? Inagu siyaasiyiin ma nihin, islamarkaana inkastoo Soomaalidu ay dhammaantood u wada agtigreeyaan oo ay jilaan, waxay wada jilaan dhammaantood inay yihiin siyaasiyiin, waayo waxa ay noqdeen inagu kala dara. Waxaa arrinta maanta ka dhacday, waxaan leeyahay toddobaadkan maarata horraantiisa ka dhacday Muqdisho, waa arrin khatar leh marka si loo eego. Waa arrin khatar siyaasadeed iyo mid amniba yeeli karaysay. Marka dadka qof kasta wadani wanaagsan waxaa laga rabay in hadduu wax ka qaban karana wax wanaagsan uu contribution wanaagsan u geysto, hadduusan waxba ka qaban karinna uu aamuso, uusan waxba ka geysan. Laakiin dadkan social media sida khaldan u fahmay ee labada dhinac ee qolow nin walba afkiisa waxa soo mara uu ku hadlayo, ee qaarkoodna ay inoo jilayaan inay dowladda taageersan yihiin oo wadaniyiin yihiin, qaarkoodna ay inoo jilayaan in ay mucaarad yihiin oo ay dalka iyagu dadka ka xigaan oo ay maaragtay dabcan ay waxa ay sameynayaan mucaaradku ay sax tahay oo ay qabiil qaarkood ku hadlayaan oo qaarkood ay karkaar ka weydaarsadeen. Labadaas arrimood waa sax maaha. Runtiina waxaan kula tali lahaa da'yarta Soomaaliyeed ee miidiyada, social mediada ku dhex jira, fadlan arrimaha noocaas oo kale ah ee criticalka markay yimaadaan, ee rawga siyaasadeed markuu waddanka ka yimaado ama crisis noocaas oo kale markuu dhaco oo qalalaase siyaasadeed uu meesha ka kaco oo uu isfahmi waa siyaasadeed meesha ka yimaado, fadlan ha noqonina xaabadii lagu huri lahaa arrintaas. Qof maxaa haddaad arrinta ka hadlayso kuu diiday inaad si asluubaysan oo wanaagsan aad uga hadasho oo aad tiraahdo dowladduna waa inay xuquuqda iyo isku socodka iyo gacan qaboojin iyo walaaltinimo iyo subasalaax ay arrinta ku wada? Dadka kale ee arrintaas, mas-uuliyiinta hore ama mucaaradka ama cid kastaba ama madaxweynayaasha hore intuba, iyaguna waa inay si mas-uuliyad le u dhaqmaan, waa inay si dalka u quminaysa oo qarannimada u quminaysa u dhaqmaan. Haddaba haddii aadan adigu saa odhan karin, see ayaa lagaaga dhegaysan karaa in aad tiraahdo anaa wadani ah, anaa kana? Waayo qof baad la safanta, group baad la safanta. Haddaad groupkaas markaad wax soo qortana kuwo kalaa wax soo qoray, arrintii unbaad sii hurisay, colaaddii baad ka qayb qaadatay. Waxaynu u baahanna inaynu adduunku siduu u xisaabtamo aynu u dhaqanno. Waa inaynu laba maado noqonnaa.
Waa inaynu noqonaa shacab danahooda raacda oo cashuurta bixiya oo dowladda la shaqeeya, ciddii xukuntaba meesha, ciddii markaa xukuntaba, cidda doontaba ha ahaatee, oo aynu la shaqeyno, cashuurta bixino, wixii waajibaadka muwaadinimo ayna saarana aynu suubino, gurigeenna iyo aynu ka shaqeysano, ila inagu xilma wada hayne, oo danaheena kale aynu qabsano, qof walba nolol maalmeedkiisa uu raadsado, intaa ku ekaado oo intaa lagu waa sida dadka muwaadiniinta caalamka u badan yihiin. Waa saas. Soomaalida un baa muwaadiniinteedu ay wada siyaasiyin yihiin, laakiin caalamku dadka muwaadiniintooda waxa ka dhacaya waddankooda maba ogaba. Waxa siyaasadda haddaad qof Maraykan haddaad istaajiso aad tiraahdo madaxweynaha Maraykanka waa la soo dacweeyey, waa la mooshin baa laga keena, waxaa u 80% dadka Maraykanku waxay ku odhanayaan managa war masaasaa la yidhi, goormay dhacda bay ku odhanayaan. Yacni busy kuma aha, waxay haystaan dana kale ay raacdaan baa ka badan. Maalinta waxaa laga yaabaa codaynta, maalinta codaynta, ololaha yani madaxtinimada Maraykanka muxuu socdaa? 2 sannadood. Sababta u socda mataqaanaa labadaas sannadood? You know wax u socdo, sababta u socdo waxa weeye dadka waa ogeysiis. Intaa dadka magaalo kasta wuu tegaya ninka madaxweyne. 50-ka state ee Maraykanka ee aad aragtay, qaaradda Afrika leeg, maalin walba meel buu taagan yahay. Wuxuu maalin walba tuulo kasta iyo meel kasta lacag buu ku bixinayaayo, yani wuu tegayaa, wuxuu codkii buu odhanaya codeeya, iisoo codeeya. Dadka waa la ogeysiinaya, waa la ogeysiinaya. Laakiin inagu Xamar bade, inkastoo weli kooban tahay doorashadu iyo weli ay kooban tahay, xataa waxaan aaminsanahay hadday one man one vote noqoto, Soomaalidu waxay keliya looga baahan yahay malaha inuu madaxweynuhu Facebook soo fadhiisto, oo badankoodu Facebook ay haystaan. Hadduusan isagu haysanna, qaraabadiisa haysato, telefoon ugu sheegaysa, odhanaysa Facebook maanta waxaasa ka soconayay. Marka muwaadiniin noocaas oo kale ah baynu dhahnay. Haddaba haddaynan saa noqon karin oo muwaadiniinta caalamka aynaan ku daya karin oo dowladda, marka dowladda caalam, shacabkuna, shucuubtana dowladda waxay la xisaabtamaan markay codka noqoto. Markaasaa la isweydiiyaa: jeebkaaga maxaa ku jira? Amnigaaga maxaa? Magaaladaada jidkaaga ma fiican yahay? Jidka ma lagu dhisay ma fiican yahay? Ilmaha iskuulka aadaa ma iskuulka ilmaha ku aadaa ma fiican yahay? Adiga iskuulka ma lagaa bixiyey jaamacadda? Markaasuu qofku xisaabtama. Marka maalinta codaynta gaadho keliya ayuu codkiisa ku argoosta. Cidna ma caayo, cidna lama sakafto, qabiil ma taageero, gobol ma difaaco, qadiyaad kale kama hadlo. Maalintaasuu codkiisa qac ku siiyaa qofkii uu doonayey. Markaasuu la eegtaa, waayo maalintaasuu macna sameynaya hadalkiisu, maalintaasuu macna sameynaya. Laakiin inta kale oo dhan waa cunfi buu sameynaya. Arrinta haddaynaan sameynaynin, arrinta kale aynu sameyno oo arrinta aynu dhinaca wanaagga iska taagno. War inagu kala daradu inama wadaso haddaynu Soomaali nahnay, Soomaaliduna ma kala adkaa karto. Haddaad adigu u aragtid in fekerkaagu saxan yahayna, mid kale u arka isaguna inuu fekerkiisu saxan yahay ayaa jirta. Maxaa dhexdhexaadnimada kuu diiday? Maxaa midda kale kuu diiday inaad mar walba haddaad cid xigsanayso dhulka, dalka, diinta iyo dalka xigso? Yacni ha noqoto meesha aad ku wareegaysaa, xayndaabkaagu aad saa ugu wareegaysaa ha noqdo dalka, xuduudda dalka ha noqdo, qarannimada dalka ha noqdo. Yacni haddii markaa dadka qaar baa odhanayaan dowladnimada hala taageero, waa sax, dowladnimada la taageero waa 100%, laakiin dowladnimada taageeradeedu ma aha inaad Facebook qofka isqabtaanba aad ku maagto, waayo qof kale dabaad ku shitay oo qof kale la boodaya isaguna oo dowladdii kasoo mucaaraday. Waxaa la yidhi meeshaad nin ku taageerto nin baad kaga tagtay. Marka maxaa laakiinse waa maxay waxa aad wax ugu tari kartaa dalkaaga? Usoo ducee, wuxuu wanaaga ka qayb qaado, ugu baaq dadkan madaxda inaad la socoto, daawanayso. Waxaad tirahdaa waan idila soconnaa, arrintan dejiya fadlan, arrintan ka wada hadla, meediyada iska daaya, warbaahinta iska daaya, wada hadla, idinku isku imaada, danta iyo dalka idinka idinka dhexaysa. Yacni runtii waa wax la yaab. Horta qarannimada marka la yidhaahdo, marka ay arrimaha waaweyn ee jaangooynta dalka ay timaado, mucaarad iyo maxaafid waa laga wada tashada, arrimaha doorashooyinka waa laga wada tashada, arrimaha dalka iyo xuduudiisa waa laga wada tashada, qarannimada waa laga wada tashada. Laakiin innagu waxaad moodaa Soomaalidu nin walba inuu maalintaa ku gowracan yahay ninkaa uu taageersan yahay. Berri madaxweynaha aad taageersan tahay markuu tagana, ka kale ee kasoo horjeeday ka guulaystaad mucaarad baad ku ahayd, mucaaradkii baad isku bedelaysaa booskii ninkii kale ee ninkaa taageersanaa uu joogay unbaad bedeshay, macna ma sameynayso. Marka wixii Xamar ka dhacay runtii ma ahayn arrin anigu aan aaminsanahay in si wacan cidnaba u maamushay, cidnaba, hadday tahay dowladda, hadday tahay madaxdii dhoofisay iyagu lafkoodu, ama madaxweynihii dhoofayay oo isaga laftiisa ay ahayd inuu laamaha dowladda iyo isagu inay isla socdaan oo xataa protocol ahaan taasi ay qiraysay. Dowladduna talabaday sii qaaday waa ka daro dibidhal, dadka labada dhinac la kala socdaana waa kula sii tunteen. Marka waxaan aaminsanahay annagu dadkan la hadli karnaa waxa weeye waa laba qolo, waa madaxda iyo dadkan inugu kala darada aanu bixiyey. Qolyahan dadkeena inugu kala darada, fadlan inugu kala darin ee dalka inugu dara, dalka inuu taagan. Madaxdana waxaynu rabnaa in ay arrimahan ay iyagu ka wada hadlaan.
In ay arrimahan ayagu si fiican ay u maareeyaan, in dalkan ay u qumiyaan, in luqadaha qaarkood oo caadifad iyo colaad kici karaya, tusaale ahaan hadallada qaarkood ee madaxda xanaaqa uu keenay la isticmaalay, waa arrimo muujinaya in uu dhadhamayo wixii aanu eednay ama wixii aanu eednay ama qabiilkii iyo dhibaatadii. Haddii horta qabiil naf leeyahay, haddii qabiil naf leeyahay, Soomaali feedhaheedu ka muuqan lahaa. Haddii Soomaali kala adkaanasana, maanta dhowr jeer ayaan arrinta tusaalayaashaas aan soo qaadanay. Maanta qola ayna xukumi lahayd, inteena kalena shacab bay noqon lahayn. Xuquuq, majority rules, minority rights, yani waxay noqon lahayn maaragtay inagu right-ka baynu u raagsan lahayn. Marba ilaacad baynu soo fadhiisan lahayn, waxaan oran lahayn xuquuqdeeda baynu baahanay, waxbaa nala tuuri lahaa dadka inteena kale. Haddii yacni la kala adkaa lahaa weeye, sida Irishka iyo Britishka oo kale aan dhowr jeer soo qaata, magaca waa laga bedeli lahaa. Tusaale ahaan sida Sacuudi Arabia oo kale, Sacuudi Arabia, reer Al Sacuud marka ay talada qabsadeen waddankaas, qori caaradii bay ku qabsadeen. Wax kale iska daaya, magacii dalka Xijaas baa loola jiray, Xijaas way ka bedeleen. Reer Al Sacuud waa qoys, waa family, dalkiiba loogu magac daray. Sacuudi Arabia la yidhahdaa baa loogu magac daray. Yacni wadankiiba dalka Xijaas la odhan jiray waxay magaciiba way ka bedeleen. Waxa haddana waa kaas, waa loo hogaansamay, because then as long as nabad helayso, carruurtaada iskuul kuu aadayso, maxaa kaa gala adiga magaci la bedelayo iyo wix la bedelayo? Nabad baad u baahan tahay, dowladnimaad u baahan tahay. Wixii dhintay horena dee Ilaahay ha u naxariisto wey. Laakiin inagu maynaa kala adkaan. Kadib markii qof hadlaba ku kala hadlaya wuxuu odhanaya beri baa reerkiina wax naga dili. Arrintaas aakhire iyo adduunka waynu ku seegana. Adduunka technology, science, waxbarasho, dayaxa badda hoosteeda. Dhowaan waxaynu tabinay in dayaxa meeraha sare in laga helay biyo oo meel lagu noolaa karo rag soo sahansadeen, oo la yidhi adduunkan cimiladu waa sii kululaanaysaa. Watayna darta ka hadlayna arrinta Qaramada Midoobay, waxyaalihii ka mid ah cimiladu waa sii kululaanaysaa, aynu ka guurnaba. Haddii laga noqoto adduunkan in laga guuro, rag saldhigyaa la samaystay. Ciidanka Maraykanka afar waax, shan waaxood buu ahaa, wuxuu ahaa five fleets buu ahaa. Waxaa laga dhigay qaybtii lixaad ee cirkaa lagu dara. Cirku maaha ciidankan cirka ee dhulka jooga ee diyaaradaha qaatay ee wax duqeeya, waa ciidan spaceka degan, hawada sare degan, orbitka korkiisa degan, meeraha sare degan ayaa la samaystay. Innagu halkaynu joogna, goormaynu wax garanana? Goormaynu wax fahmana? Miyaynaan lahayn dad fikraya? Miyaynaan lahayn? Miyaynaan caqli badan lahayn? Miyaynaan ka tanaasulaynin inaynu kala taageerno oo mucaarad iyo maxaafid aynu isugu jawaabno baraha bulshada? Miyaynaan common isugu imaan karin wax ina mideeyo oo dalkeenna ah oo common interestgeena isu noqon karaynin? Dalkeenna, diinteenna, qadiyadeenna, xuduudaheenna, dhaqaalaheenna, khayraadkeenna, dibudhiska dalkeenna, dowlad soo celinteenna, isku keenista kuwa isdiidana siyaasiyiinta, la xisaabtankooda si wadara. Waayo qofka mas'uulkana mas'uuliyad baa saaran, kan mucaaradkana mas'uuliyad baa saaran. Kan mucaaradka waxaa saaran inuusan dadka kala qaybin, inuusan dadka kala irdhaysiin, inuusan dalka dal shisheeye u soo raacin, inuusan dalka dal shisheeye u soo raacin. Anigu kuma khasbani inaan u noqdo raaciyo madaxda dalka joogta ee xukunka haysa, laakiin waxaan ku khasbanahay inaan dalkayga raaciyo u noqdo. Waayo madaxdu waxay khaldaan inaan u sheego, ayagoo anoonan aflagaajo, xumaan, yacni ceebayn, been abuuris midnaba sameynaynin. Waxay u tarasaa aakhiradayda, waxay wax u tarasaa mustaqbalkayga, waxay u tarasaa ta ilmaha Soomaaliyeed, waxay wax u tarasaa ta qof walba oo dalka. Laakiin tan ay maanta ku sugannahay Soomaaliya mid inaan anfacasa maaha. Intaasaan rabaa inaan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh. Dabcan arrimaha Qaramada Midoobeyna barnaamijka hore ayaynu si qaadaa aynu ku qaadaa dhignay. Dabcan waxaan rajeynayaa daawadaasha qiimaha leh inaynu faafino wararka noocaas oo kale ah, isla markaana aynu iswaansanno inagu, dalkeennana aynu dhisanno. Dalkeennana waxa kaliya aynu ku dhisan karna ay tahay inaynan nin jeclaysiga intaynu iska dayno, gobol jeclaysiga iyo qabyaaladda intaynu iska dhaafno, in aynu dalkeena si wada jira u dhisno. Amaana Allah.